Quman isku dul taagi doonaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro uu tegey baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii labaad ayaa madaxweynuhu hortegay baarlamaanka. Waayahay, madaxweynuhu qodobo badan ayuu ka hadlay, 4 qodob ayaynu diiradda saari doonaa. Kow, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrinta maxaabiista ku xidhan Laascaanood, oo ah qadiyadda ugu weyn ee sida weyn loogu dhegtaagayey ama laga dhur sugayey ee la doonayay inuu ka hadlo. Madaxweynuhu arrintaa wuxuu ka hadlay in Garaad Kulmiye oo barta dhowr jeer yimi xagga Laascaanoodna tegey, arrimaha uu ay dhaheen Somaliland waxaanu ka taaganay mowqif cad oo ah arrintaa maxaabiista in shuruud la'aan laisku weydaarsado. Arrintan waa arrin wanaagsan, laakiin xagga Laascaanood baynu ka eegaynaa maxay wataan. Haddaba reer Laascaanood ama nimankan Laascaanood joogay maamulka Waqooyi Bari la baxay diyaar uma aha nabad bilaa shuruuda, ee waxay doonayaan nabad shuruudi ku xidhan tahay. Ta muhiimkaa la isla fahmaana waa taas. Waayo, maxay doonayaan reer Laascaanood ama Waqooyi Bari? Maxay doonayaan nimankan loo yaqaano Khaatumo? Khaatumo waxay doonayaan nabad shuruudi ku xidhan tahay, ka mid tahay kow, in Somaliland aanay dib u soo weerarin, in xuduuddu ay ahaato sallinta, in Somaliland aqoonsato. Somaliland iyada baan aqoonsiba haysanba, maxay cid aqoonsataa? Qodobo noocaas ayay shuruud ka dhigayaan. Degaanay sheeganayaan, Ceerigaabay qeyb doonayaan. Waxay doonayaan in xuduudku sallinta guumayseed uu maro inta ka sokaysa Oog iyo Guumaysa udhaxaysa. Degaano waaweyn bay sheeganayaan oo Ceerigaabo in laba loo qaybiyo ay qayb ka tahay. Haddaba sidee laysu waafajin karaa nabadan shuruudda ku xidhan iyo nabadan bilaa shuruudda ah? Somaliland maxaa la gudboon markii halkaa reer Khaatumo taagan yihin? Aragti ahaan anigu waxaan aaminsanahay Somaliland waxaa la gudboon saddex qodob. Kow, maxaabiista ah inay xoog kusoo furato Somaliland oo dagaal safa ay qaado oo intaa in leeg lasoo qabsado oo waxa weeye dagaal dhaco oo Somaliland jid u furan weeye. Somaliland in Khaatumo waxay doonaysaa ay yeesho oo Ceergaabo qayb la siiyo oo xuduudda Oog la mariyo oo waxa weeye halkaa la maro oo waxay doonayaan iyaga loo fiyo, waan idin aqoonsan, annaba aqoonsi mayna, aqoonsiga doonayaan garanba mayna. Taas waa laba. Iyo inay arrintan ka hadalkeeda iska daayaan oo nimankaa loo daayo, say doonaan ha yeelaan. Waayahay, saddexdaa qodob ayaa aniga aragtida Somaliland la gudboon, maadaama iyagu saddex qodob ay ka mid tahay in Ceergaabo laba loo qaybsado iyo weliba sidoo kale ay doonayaan in maxaabiista waxa weeyaan lagu gudbo in xuduudda la jaangooyo. Arrimahaasoo dhan maadaama iyagu ay doonayaan in dee waxa weeye tooda loo yeelo iyo in laga jawaabo taa lidigeeda ama oppositekeeda la qaato iyo in ka hadalkeeda la iska daayo. Iyaga maxaabiis ma ka xidhan tahay? Haa, waxaa ka xidhan maxaabiis, waxaa ka xidhan saraakiil, waxaa ka xidhan xildhibaano. Maxay ku ilaaween ama ay ku bedelanayaan? Reer Laascanood nimankan xukumaya waxay u arkaan nimanka ka xidhan in waxa ka maqan uu ka weyn yihiin, oo ah inay aaminsan yihiin Somaliland dib ugu soo duulayso, Somaliland sheeganayso. Qodobadaasoo dhan waxay aaminsan yihiin in meesha ay ka saarayso in maxaabiistan ay ku kabadaan. Maxay tahay ujeeddada kale ee intaa ka baxsan ee maxaabiista reer Laascaanood ama nimanka Khaatumo isugu dhejinayaan? Waa laba qodob. Waa qodobka koowaad, waa inay gabood ka dhiganayaan oo foodsaaro ay ka dhiganayaan, iyo qodobka labaad ah inay masaariif ay dee ahna u isticmaalayaan oo nimanka ay masaariifta la cunaan, maadaama nimankaas niman mushahar qaataa yihiin. Waayo, qodobada maxaabiista ee madaxweynuhu ka hadlay intaas baynu kaga soo gudbaynaayo. Nabaddii madaxweynuhu ku dhawaaqay wanaagsanayd, shuruudda reer Khaatumo taagan yihiin, anugu ra'yi ahaan waxaan u arko intaasaan isla wadaagnay. Adiguna halka hoose commentiga intaan ileeg noogu qor. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrinta furista dastuurka Somaliland. Dastuurka Somaliland maalintiina Cigaal qoray, qalinkii iyo buuggii la isdul saaraa weli isdul saaran. Guud ahaanna wax badan baa ka qaldan, hadday tahay saami qaybsiga gobollada galbeedka, hadday tahay sadbursuumo, oo waxaa jira Somaliland boob ka dhacay intii 30kii sane ay jirtay. Beesha dhexe oo markii hore ahayd hal madax ayaa imika dhowr madax isu qaybisay. Somaliland markii lagu heshiiyey shan beelood, haddaana khaldanayn, baa loo heshiiyey. Waa Harti, waa Ciise, waa Samaroon iyo beesha dhexe. Afartaa madax baa loo heshiiyey. Hadda waxaad moodaa afartii madax dee madax waa kaa firnada iska tegey ee qaybi kasii joogto, madaxna waa kaa qaylinaya ee wax tabanaya, laba madax oo kuwaa wax tabanaya ee qaylinaya. Qolana iyadii baaba dhowr iyo toban madax noqotay. Shaydaan isagaa isfaafshay, beesha dhexe iyadaa isfaafisay. Haddii dastuurka la furo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in xilal badan ay weydo beesha dhexe. Beeshan dhexe ee Isaaqa loo yaqaano ayaa wax dulmiday, iyana way isdulmida. Tusaale ahaan waxbay dulmido, beelihii darafyada ayay si jamaca u dulmida. Haddana iyadaa isdulmido oo saddex beeloodoo waaweyn baa madaxa ku sito, Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal la yidhaahdo. Ayuub iyo Isxaaq, Ayuub iyo Toljecel iyo Arabna way aamusan yihiinoo saasay u eegayaan. Beelaha saddexdaa, Habar Jecel iyo Habar Yoonis, dhexdooda isa sii dulmiyey oo haddana isa sii dulmiyey. Markaa dastuurka haddii la furo, saami badan imka ay gacanta ku hayaan nimankan dhexe ee beelahan qooqani ayaa meesha ka baxaya. Samaroon Iyo Ciise xaq badan oo ka maqan baa dubu soo noqonaya. Dad badan waxay isweydiinayaan xaqa maqani muxuu yihi, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay guurtida iyo hadday tahay hay'adaha dalka iyo hadday tahay hay'adaha ciidanka, intaba beesha dhexe ayaa u badan oo talosay ugu badanta. Madaxweynuhu waa Isaaq, guddoomiyaha guurtidu waa Isaaq, ka maxkamadda sare haysta waa Isaaq, ka ciidanka qaranka haysta waa Isaaq, ka ciidanka booliska haysta waa Isaaq, ka ciidanka sirdoonka haysta waa Isaaq, ka ciidanka badda haysta waa Isaaq. Oo dalkii maxaa soo hadhay? Dhammaan hay'adaha dalka inta ugu miisaanka culus beesha dhexe isku faafis. Beesha dhexe ayaa miiddii dalka haysata, oo caasimadda ayaa haysta Isaaq, oo ku-xigeenkuna Isaaq. Oo xaggee wax lagu wadaa? Dastuurku waxaasuu diiwa ka yahay. Madaxweynahana waan ku bogaadin arrintaas. Ka soo gudub qodobka saddexaad ee madaxweynuhu dul taagay waxa weeye inuu sameeyey unug cusub oo ciidanka qaranka ka mid ah oo tiknolojiyadda iyo u aasaasan. Arrintaas waa arrin Somaliland ku cusub, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah. Muddooyin ku dambeeyay social media wuxuu noqday meel waxyaabo badan laga qarribi karo, siyaabo badan wax looga xumayn karo. Waxaase muhiima in ciidankaa la aasaasaya aanu noqon ciidan ku xadgudba oo dhaafa xuduudaha loogu talagalay. Oo hadda tusaalaan mararka qaar waxaad arkaysaa dowladdu waxbay dulmidaa hay'adaha dowladda qaybo ka midi, iyadana mararka qaar waa la dulmiyaa. Sida shacabku uu isu dulmiyo ama loo dulmiyo iyo hay'adaha qaar dalka dowladdu mararka qaar xadgudub u sameeyaa, oo saxaafadda madaxa bannaan xadgudub ugu sameeyaa. Marka haddii laga baaqsanayo in xeerar iyo qawaaniin rasmiya loo sameeyo, ay noqdaan kuwa dana qaran ka adeega, ma aha kuwa ka adeegaya dana shakhsi. Tusaale ahaan, waa inaan loo adeegsan wax alla wixii madaxweynaha ka soo horjeeda, wax alla wixii mucaarada, wax alla wixii aragti xora ka hadla, waxyaabahaas oo dhan iyadoo laga cararayo waa in loo adeegsadaa kow in dalka wixii isgaarsiintiisa ama teknolojiyadiisa khalkhal gelinaya dibadda kaga imanaya ay difaacaan, sidoo kale inay difaacaan wixii dalka sumcaddiisa xumaynaya, sidoo kale ay difaacaan wixii sumcadda qaranka xumaynaya, oo ay u taagnaadaan haykal qaran. Haddii ciidankaa la aasaasayo looga faa'iidaysto haykal qaran, waxaa la heli doonaa dowladnimo iyo waxa weeye dal dhowrsoon oo teknolojiyadiisu ay tahay safety. Iyaduna waa bogaadin, waa se arrin waxa weeye Somaliland ku cusub oo u baahan in marka hore shuruuc loo aasaaso, dadna shuruucda lagu baysgareeyo, dadna tababaro aqooneed iyo teknolojiyad cajiiba la siiyo, maadaama dalka aqoonsi ku soo waajahan yahay oo dee cid kastaa waxay doontaan iska waran karin. Qodobkaana intaas aan kaga gudubin. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda galbeedka Somaliland oo uu baaq u diray. Maalinka beritoolaa waxaa la rajaynayaa inay fusho ballantii ugu adkeyd uu qaaday madaxweynaha Somaliland ku-xigeenkiisu ee ahayd in Arbacada inta ka horreysa ay isqarameeyaan guud ahaan ciidamada madaniga ee deegaanada ku sugan. Bal berritooda ciidamada la qarameeyo iyo in arrintaas dib u dhacdo ayaynu eegi doonaa. Hase yeeshee madaxweynaha arrintaa baaq buu diray labada beelood oo walaala ah. Si gaara aynu berri mawduuc ugaga hadli doonaa haddii alla karo qaramaynta galbeedku maxay kaga duwantay qaramayntii bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadana bartaa kusoo dhaaf. Madaxweynaha Somaliland qodobo kaloo badan ayuu ka hadlay. Waxa uu digniin u diray dowladda taagta daran ee Xamar ee uu Xasan Sheekh hogaaminayo waqtigeedu sii dhammaanayo. Wuxuu ka hadlay arrimaha aqoonsiga, wuxuu ka hadlay howlgabka ciidanka qaranka hay'ad loo aasaasay, wuxuu ka hadlay isbeddelka dhaqaalaha iyo dhoofka cusuba kalluunka. Waxyaabo fara badan buu madaxweynuhu ka hadlay. Ugu dambeynna wuxuu kusoo gabagabeeyey: waxba yaan indhaa laygu gubin, gaabsi ma aqaan. Waxaa leedahay guulaysa madaxweyne, janta bijanta goolkaad dhalis. Waayahay, dalka walaalaha aynu nahay ee Puntland ee dhaweynkii sheerka maalmo dhito aynu sheerka nabadgelyada wada gallay, khatar badan ayaa dul hoganaysa. Ciidamada federaalku waan habeen hore idiin sheegay inay kala bayr degeen. Hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan bay halkaa ka bilaabeen iyo hanjabaado. Nin la dhaho Jimcaale ayaa ciidanka hogaaminaya oo ay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni aada isu hayaan. Waayahay, ciidankan hadday Puntland gudaheeda ka dagaalamaan, waxaa suurtagala inay weeqaan jiritaanka dowladnimada Puntland. Ujeedka guud ee laga leeyahay waa in Siciid Cabdilaahi Deni xoog lagu saaro inuu dowladda Xamar la shaqeeyo. Tani waxay quusgeyn u tahay saaxiibkii Axmed Madoobe haddii ay dhacdo in tallaabo ay ciidamadaasi qaadaan oo Siciid Cabdilaahi Deni Puntland gudaheeda dagaal ka dhaco. Haddaba su-aasha waxay tahay, ma fudud tahay in Siciid Cabdilaahi Deni loo soo qabto sidii loo soo qabtay Lafta Green? Walow mawduuca mawduuc ka ballaadhan aan isku dul taagi doono caqabadaha u dhexeeya ama kala duwanaanshaha Lafta Green iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Anigu imika waxaan taaganahay maya, walow ay jiraan caqabado xunxun oo Siciid Cabdilaahi Deni ku xeeran oo aan Lafta Green ku xeerayn, haddana waxaa jira fursado wanaagsan Siciid Cabdilaahi Deni. Sidaa daraaddeed anigu waxaan aaminsanahay sidii Siciid Lafta Green loo soo qabtay inaan Siciid loo soo qaban karin. Hase yeeshee hadda mawduucaas dub ayaynu u dhigaynaa. Waxaan ka hadlaynaa in ciidamada federaalku ay haatan kulaalayaan caasimadda Garoowe, khatar badanna ay ka taagan tahay halkaas. Saaxiibayaal, guud ahaanba qormadeennan caaw ayaan kusoo qaadanay khudbaddii madaxweynaha iyo dhacdada ka taagan Garoowe. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo nagu kulantay isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan.
Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa la igu iri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa, sanad hore baraha bulshada idinkaga wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariyo adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi Ilaahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa, walaalahaas islaamka meelay joogaanba, Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la ii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay, ummadda walaalaha, inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.